Waa dhibaatada ay leedahay isticmaalka telefoonka faraha badan. Sida aan wada ognahnay, isticmaalka telefoonka faraha badani wuxuu sababaa dhibaatooyin aada u tiro badan. Laakiin intaan dhibaatooyinka horta kow aanan u gelin, telefoonka noocyo badan bay dadku u isticmaalaan. Mar buu telefoonku wuxuu noqdaa balwad ka mida balwadaha ay dadku leeyihiin. Dadku balwad waxay u yaqaanaan oo keliyeeto sigaarka ama jaadka ama mukhaadaraadka la cabo, laakiin sidoo kaleeto waa mar buu asagu noqdaa balwad balwadaha ka mid ah. Marka keliyeeto xogga waxaan saaraynaa qofku marka uu la noqdo telefoonka balwad balwadaha ka mid ah, markuu u noqdo oo waqtigiisa marka uu xisaabiyo 22 saac ama 20 saac uu ku jiraayo maalintii. Marka qofkaas dadka cilmiga bartay waxay ugu yeeraan nomophobia. Nomophobia waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu ka baqayo inuu telefoon la'aantiisa joogi waayo, telefoonka ilaa uu meel kasta uu tegayo, waqti kasta uu telefoonka hayo, markuu seexanayo, madaxiisa dhiganayo, la'aanteed maba joogi karaba. Marka waxaa loo yaqaanaa nomophobia. Wuxuu leeyahay mataqaanaa telefoonku khasaaro iyo faa'iido. Haddii aan ku hormarno faa'iidada uu telefoonku leeyahay, faa'iidada koowaad uu telefoonku leeyahay waxaa ka mid ah inuu noo fududeeyo inaan iskula xiriirno telefoonka meel kasta aan caalamka joogno iyo wax kasta aan qabanayno, ehelkii kala fogaa inuu isku soo dhoweeyo. Sidoo kale telefoonku wuxuu naga caawiyaa inaan waxbarashooyin online ah marmar aan ka barano. Sidoo kale wuxuu naga caawiyaa businesskeena ama ganacsiyadeena inaan kor ugu qaadno. Wuxuu naga caawiyaa adigoo gurigaaga joogto inaad maamulan karto bangigaaga haddii wax kugu jiraan ama qof u diri karto. Sidoo kaleeto wuxuu telefoonku naga caawiyaa haddii wax deg dega ay dhacaan, emergency ah, in markaasba aad heli kartid in dhaqso lagu yimaado. Wuxuu naga caawiyaa telefoonka adigoodan aqoon meesha aad u socotid inaad GPS isticmaasho. Sidoo kale wuxuu naga caawiyaa in saan oo kaleeto fideoyaal lagu duubi karo, sawiraan lagu qaadi karo, qofkii khayrka kaga faa'iidaysanaya. Telefoonku wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaare. Sidaan sheegay, waxaan ka soo hadlay faa'iidadiisa. Waxaan ku xijinayaa khasaaraha telefoonku uu leeyahay. Khasaaraha koowaad uu leeyahay waa caafimaadkeenna oo waxyeelo badan oo u geysto. Tan labaad oo ah qofku inuu balwad ku noqdo. Tan laba saddexaad oo ah in uu qofku la ogaanayo meesha uu ku nool yahay, meesha uu joogo, oo markasta telefoonka ay wax iskaga furan yihiin. Haddii maanta telefoonkaaga lagu baahdo in gurigaaga lagugu imaado, lagugu imaan karo. Telefoonku wuxuu leeyahay waqti dhumis, oo waqtigaaga wax aad ku dhumisay garani maysid, maanta dhan adigoo daawanaysid baa is arkaysaa. Telefoonku wuxuu leeyahay inuu dadka dhan kaa xirxiro oo keligaa uu kugu ekaysiiyo. Wuxuu leeyahay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaato. Sidoo kaleeto wuxuu kaa fogeynayaa dadka aad jecleed. Telefonkii waa haysataa, ehelkaaga ma wici kartid, qaraabadaada ma wici kartid, dadkii waxaad noqonaysaa qof dadkii qofku jeclaa ka go'a. Telefoonka waxa uu dhibaato oo kale leeyahay qofka gaariga wadaahi markuu isticmaalayo in uu accident uu gali karo haddii telefoonka isticmaalkiisa isagoo ama ku hadlaya ama message qoraya. Kow, waxaan qodobada aan ka soo hadlay ee dhibaatooyinka ah, dhibaatada waxaan ku hormarayaa dhanka caafimaadka. Dhanka caafimaadka wuxuu leeyahay dhibaato sida aan soo sheegay. Dhibaatadaas dhinacyo badan bay taabanaysaa caafimaadkeena. Waxa ay kow horta waxaan ku hormarayaa insha Allah qofka inuu telefoonka la qabsaday muxuu arkayaa, calaamado maxay ah baad ku ogaanaysaa telefoonka in aad ku tahay balwad. Kow, calaamadda ugu horeysa aad ku arkaysid waxa weeye in aad telefoonka rabtid maanta dhan inaad isticmaashid, aadan joojin karin ilaa uu kugu noqdo xaalad Xaaladda halisa caafimaadkaaga inaa u gaarsiiyo, kamana warhaysid, mana ogid. Waa adiga qofka jaadka cunaya, khamriga cabaya oo kaleeto, sida uusan uga warhayn inuu waxyeelo ugu geysanayo baad adiguna iskaga isticmaalaysaa. Telefoonka la isticmaalaya wuxuu leeyahay in aad u lahaatid khibrad telefoonka oo aadan ka leexanin ilaa uu ku gaarsiiyo heer aad qaadid walaac badan iyo niyad jab, anxiety iyo depression baad ka qaadaysaa. Sidoo kaleeto telefoonka adiga oo haysid waxaa khatar gelaya, haddii aad tahay qof shaqayn jiray, inaad shaqadii ka fariisatid, dadkaagina aad la xiriiri weysid. Waxa aad mar kasta raadinaysaa wax cusub, dharka kiisa cusub, telefoonka keebaa ugu dambeeyey, dharka keebaa ugu dambeeyey, wax kasta maanta dhan waxaad tahay qof news raadinaya. Weliba newska ma ahane, wuxuu raadinayaa maxaa cusub. Telefoonka maanta hadduu wato 15, wuxuu raadinayaa iPhone 16, kii marba soo baxay daqiiqadiiba uu ka warhayaa. Sidoo kaleeto telefoonku markii aad isticmaalkiisa badisid, waxaad gaaraysaa heer waxaad gaaraysaa aad dareentid xanaaq tiro badan. Sida aan wada ognahnay, weli khaasatan hooyooyinka, waqtiga telefoonka ay isticmaalayaan waxaa dhici karta ilmuhu hadday la hadlaan hataa inay ilmihii ku qayliyaan ama markaas gacanta waxay ku haysay faraha kaga sii dayso. Xanaaq tiro badan baa imaanaya. Waxaa imaanaya, sida aan soo sheegay, depression oo ah niyad jab. Waxaa imaanaya deganaansho la'aan. Qofkii ma degana, waxbaa ka maqan, walwal tiro badan baa ku jira, hurdan fiican seexan maayo. Marka intaasoo calaamado hadaad isku aragtid iyo calaamado kaloo kasii badanba, ogow waxaa tahay qof si aan caadi ahayn ula qabsaday, si aan caadi ahayn ula qabsaday telefoonka iyo isticmaalkiisa, wuxuuna kugu noqday balwad. Caafimaad ahaan marka telefoonka sidee buu u saameeyaa? Caafimaad ahaan wuxuu noo saameeyaa telefoonku physical ahaan, ka muuqaalkeena ahaantiisa wuxuu saameyn u geystaa kow indhaha. Indhaha waxaa ku imaanayo cadaadis aad u tiro badan. Cadaadiskaas wuxuu sababayaa indhihii inay xanuun dareemaan. Wuxuu kale sababayaan inuu indhihii raaxadarro uu dareemo, raaxadarradaas oo la xiriirto telefoonka inaad isticmaashid 2 saacadood wixii ka badan. Sidoo kaleeto telefoonka wuxuu indhaha u keenaa xanuun, sidaan soo sheegay, iyo indhaha uu ku gubanayo, belbel, iyo wuxuu ku keenaa oo kale cuncun. Sidoo oo kaleeto indhaha wuxuu ku keenaa aragga la yidhaahdo aragga cakiran. Aragga cakiran waxaa ka mid ah indhaha oo ku noqonayo qallayl iyo marmarka qaar indhaha oo ka leexanayo booskiisa, oo inta badan dhakhaatiirta waxba saas ka qabani karayn. Sidoo kaleeto digital screenka aan isticmaalayna oo ah telefoonka screenkiisa wuxuu sabab u geystaa in uu madax xanuun kugu abuuro, waayo indhaha markaad qasab wixii uu mataqaana aa ku geysid maanta dhan aa ku daawanaysid, wuxuu sababayaa indha xanuun siyaa, wuxuu sababayaa madax xanuun siyaada ah. Sidoo kaleeto wuxuu dhib u geystaa qoorta, qoorta oo ku xanuunayso oo inta badan qofka adkaanaysa. Labada dhinac waad fiirin kartaa, laakiin inta badan markaas dhahdo hoos fiiri, meeshaas aad bay ku xanuuni doontaa. Wuxuu kaluu leeyahay xanuuno kaleeto oo ay ka mid tahay bacteria. Waxaa jirta bacteria la yidhaahdo E. coli bacteria. Waxaa inta badan sababa telefoonka labitog maanta gacanteena ku jira. Waxaad taabanaysaa miiska, suuqaad aaday, wax kastaad soo taabatay, jaranjartaa soo kortay, liftigaad kortay, gacantii meel kasta taabanaysay, waxaad ku qabanaysaa telefonkaaga. Kabacdina adoona is ogeyn baad cuntadii ku cunaysaa. Jeermiskaas ilma aragtiga ah oo gacanta raacaysa wuxuu sabab ku noqonayaa in aad ka qaadid calool xanuun, matag, shuban iyo qandho oo bakteriyadaas ay ku keentay. Sidoo kaleeto waxaad ka qaadi kartaa xanuun noloshaada kula socda oo ka mid ah lafaha oo xanuunaya, khaasatan lafta dhabarka oo booskeeda ka dhaqaaqaysa, kala goysada oo markasta ay xanuun ka dareemayaan. Waxaa kaloo ay dareemayaan khalkhal ku imaanaya dhiigga sida uu u socdo, khaasatan gabadha markay caadada ku dhacdo oo kaleeto. Waxaa imaanaya wadne xanuun.
Markii ay dhakhaatiirtu baareen, waxay dhaheen wadna xanuunka wadnaha ku imaanaya 45% buu gaarayaa. Sidoo kaleeto dhagaha maqalkiisa.
Codka diyaar miyaa mise weli mikrofoonka waa la dheerayn?
Aad buu u dheryahay.
Afka wax yar u dhaweey.
Codka raalli ahaada. Dhagaha oo waxaa ku imaanaya xanuun iyo qofka inuu xoogaa dhagahiisa dhaawac badan oo gaaro, ayada oo dhakhaatiirtu ay ku qiyaaseen 80% inuu dhagaha dhaawaco, khaasatan dadka telefoonka ku hadla. Marka ay telefoonka gashtaan madaxooda oo haddana shaqada gabadha ay sii wadato, inta badan wuxuu sababaa garbaha oo qofka xanuunaya, gabadha oo caadadii ay ka wareereyso oo caado wareer uu ku dhacayo. Waxay dhakhaatiirtu daraaseeyeen in ay imaato hooyada uurka lihi markay aad telefoonka u isticmaasho, inta badan waxay dhaheen ilmuhu wuxuu ku dhashaa handicap, ilmo aan caafimaad ahaan dhammaystirnayn. Boqolkiiba waxay ku tilmaameen 21. Sidoo kaleeto waxay ku tilmaameen ragga inta badan jeebka gashanaya in 70%, 37% ay ku dhacayso dhalmo la'aan. Wuxuu sababaa miisaankaaga oo siyaadaya, sababtuna ay soo socoto ay tahay habeenkii inta badan aad soo jeedid iyo sidoo kaleeto cuntada aad cunaysid aadan is ogeyn. Wuxuu sababaa maqaarka jirka inuu isbedelo oo inta badan qallayl uu noqdo, oo qofkii isagoo da'yar uu da'diis ka degdego ama uu noqdo yacni mar kasta la arkayo qofki inuu diif daran yahay. Waxay sababtaa maskaxda burooyinka ku dhaca, boqolkiiba wuxuu ku tilmaameen 24, waa tiro aada u badan. Wuxuu sababaa sidoo kaleeto psychological ahaan cilmiga psychologiga dadka bartaa waxa ay dhaheen waxa ku imaata hurdada khalkhal aad u tiro badan, taas oo sababaysa qofki inuu daal tiro badan uu dareemo. Sidoo kaleetana waxaa dhacayo hurdo la'aan. Telefoonka wuxuu leeyahay light. Lightkaas telefoonka uu leeyahay waxaa la dhahaa blue light, uma fiicna indhaheenna. Marka iyaga waxay kordhinayaan in hurdadii ay kugu yaraato ama intaad seexatid hurdadii waxa aad seexatay aadan garanaynin oo quality fiican aysan lahayn. Sida oo kaleeto waxaa imaanaya maskaxdii waxaa ku imaanaya inay active noqoto oo shaqadii laga rabay maahane zaa'id ay u shaqayso. Wax kastana hadduu normalkiisa ka tago, wax badan baa ku imaanaya. Waxay dhaheen waxaa imaanaya depression, waxaa imaanaya waswaas aad u tiro badan.
Kanaad ka yar fogtay kana codku.
Ka yaryahay.
Diyaar weeye.
Waxaa imaanaya walwal aada u tiro badan iyo xanuuno qasab ku imaada oo maskaxda markii waxaan laga tiro badiyo hataa waali baa imaan karta. Sidoo kaleeto waxaa yaraanaya xiriirka, waxaa dhib noqonaya xiriirka, oo inta badan waxaa laga yaabaa inaad waxaad addictiga ku tahay ama game ha ahaado inaad cayaartid ama wixii aad cayaaraysid aa u badnaatid, oo WhatsAppkii oo kaleeto dadkii kaala soo hadli lahaayeen ama dadkaaga kula xiriir lahayd oo inta badan kaa xirnaado. Intaas haddii aan kusoo social ahaan dadka dhexdiisa waxaad timekaas badan aad u jeedid telefoonka aad isticmaalaysid wuxuu kaa yareynayaa inaad dadkii si fiican aadan u dhexgelin. Oo waad aragteen haddii shan qof maanta guriga ku wada nool yihiin, qof kasta asagaa isku filan. Waxaa laga yaabaa dadka inaadan zaa'id ula sheekaysanin oo maanta dhan marna telefoon, marna cunto, marna aad ku mashquulsan tahay. Marka waxay sababaysaa baa la leeyahay in xanuunada maskaxda ay soo degdegaan. Marka waxaa leeyahay qofka waxaa u fiican in uu dadka isku arkaan face to face, yacni caadi intay iskula fadhiistaan, iskula sheekaystaan, waxay ka mid tahay caafimaadka. Waxaa lagu leeyahay qofka dadka la sheekaysta oo dadka dhex galaahi inta badan kuma dhacaan xanuunada maskaxda. Daraaso la daraaseeyey baa waxay sheegaysaa carruurta yaryar marka ay daawadaan telefishinka ama waxa ay daawanayaanba in ay noloshii dhaqso ay baranayaan. Noloshaasoo lagu talagalay in ilmuhu tartiib tartiib u bartaan, laakiin ilmihii asaga oo yar buu dhaqso wuxuu noqonayaa qof weyn. Waxayna u geysanaysaa caqli. Ilaahay wax kasta tartiib tartiib Bay u yimaadeen. Ilmuhu isagu markuu saas u dhasho horey kama socdo, wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Marka annagana waxaan rabnaa ilmihii guriga kuu joogaa, laakiin haddaa maanta isdhexd warayso, wax badan baa maskaxdiisa ku soo dhacaysa maskaxdiisa, waad la yaabaysaa runtii. Marka waxaas waxaa sababaya waa waxa ay daawanayaan. Sidoo kaleeto waxaa dhacdo hurdo la'aan. Hurdo la'aanta inta badan waxay keentaa habeenkii, weliba khaasatan qofka markuu aada u soo jeedo, in cuntada uu cunayo ay dhib ku timaado. Cuntada haddii ay yaraatana, waxaa jira hormoono kontaroola gaajada, kuwaasaa la soo daynaya, waxaa kuwaasaa meesha ka baxaya. Qofku wuxuu dareemayaa maanta dhan gaajo tiro badan, gaajo aada u tiro badan. Khaasatan gabdhuhu markay habeenkii aada ugu soo jeedaan, waad aragteen, waxaa laga yaabaa habeenkii dhan inay wax cunayaan. Waa beentayba? So aad wax uma cunaan? Haa, waad diyaabaysaa mararka qaar sida ay gabdhaha telefoonka ugu soo jeedaan, cuntadoodana aad bay u badan tahay. Waxaa jira hormone ka qayb qaadanaya inaad si fiican u seexatid, isla markaasna ka qayb qaadanaya qofka habeenkii marka uu seexdo. Ilaahay wax kasta wuxuu u sameeyey, wax kasta uu noo sameeyey waa noo khayr. Habeenkii hurdada aan seexanayno waxay naga caawintaa waxyaala aada u tiro badan. Maskaxda bini aadanka way dejisaa, jirkaaga oo kaleeto way kuu nuurinaysaa, sidaasoo kaleetona dheefshiidkaaga habeenkii maanta dhan wixii aad soo cunaysay waxaa laga saarayaa wixii wasakh ah, wixii sun ah. Aroortii markii aad soo kacdid, waad aragteen markaad cadayanaysaan, calooshaada waa eber, laakiin qofka soo jeeda har iyo habeen markasta calooshiisa wasaqdii baa ka buuxsamaysa. Marka maxaa ku imaanaysa? In gaaska caloosha u imaato, in caloosha markasta xanuunto, maanta dhan inuu isku arko daacad tiro badan iyo cuntadii uu cuntooyinka qaar uu ku noqonayo ay dhibayso. Sidoo kaleetana waxaa imaan kara caabuqyo aada u tiro badan oo caabuqyadaaseeto sababi kara xanuuno oo inta badan ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan dadka telefoonada aadka u isticmaalaahi waxaa kusoo degdega markay aada u isticmaalaan ama kansarka maskaxda ama kansarka caloosha. Waxaa keenaya taasna waxa weeyaan cuntadaas tirada badan oo ku jirta caloosha hadhowd waxay isku bedelaysaa sun. Walaalayaal, waxaan kasoo wada hadalnay waa intii caafimaadka u geysanaysay. Marka tale ahaan caafimaadka waxay bixinayaan in qofka horta uu ka dheeraado telefoonka marka uu hadlayo. Hataa waxay leeyihiin telefoonka iska fogee iyo foon dhagahaaga gasho si telefoonka uuna jirkaaga markasta ugu jiran. Dumarka gashanaya jeebka ama maanta dhan gacanta ku hayaahi, telefoonka wuxuu soo daayaa wax la dhaho radiation, shucaac. Shucaaca annaka ma aragno, laakiin waa wax nagu socda. Marka waxaasaadan arkaynin baa jirkaaga wixii aan soo sheegnay oo dhan u geysanaya. Marka inaad telefoonka iska fogeysid, sida oo kaleetana in aad telefoonka, waxay dhaheen markuu signalkiisu yar yahay, marmar markii khadka uu kugu xun yahay oo kaleeto, waxay dhahaan aad ha u isticmaalin, sababta ah wuxuu raadinayaa in uu helo signal aan uusan haysanin. Marka meel fog inuu kasoo qabto, wuxuuna sii daynayaa radiation aad u tiro badan. Sida oo kaleeto waxaa leeyahay caruurta ha siinin telefoonka ilaa emergency ma ahane. Telefoonkaaga waxaa lagu leeyahay abab app waxaa la dhaha waxaan lala soo dego oo sida WhatsAppka iyo waxaasoo kaleeto ah. Waxaa jira abab badan oo maybe telefoonkaaga ku jira, haddaadan isticmaalin iska delete. Haddaadan iska deletein, wuxuu keenayaa adigoonan ogeyn markasta ababkaasi, appkaas meesha kugu jira inuu is update gareeyo. Markastuu is update gareeyona, wuxuu soo saarayaa radiation aad u tiro badan oo adiga waxyeelo ku geysanaya. Marka wixii aadan rabin telefoonka ka delete. Sida oo kaleeto dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan inaadan telefoon aad u isticmaalin ee aad u isticmaashid haddii hadalkaagu badan yahay ama shaqadaada badan tahay, inaad aad u isticmaashid landlineka guryaha lasoo gashto ama xafiisyada. Waxay leeyihiin telefoonka habeenkii markaad seexanaysid agtaada ha dhigin, xataa qolkaad seexanaysid ha dhigin. Waxaa la leeyahay waa inaad ilaa meel kuu jirta 3 feet, 3 tallaabo meel kuu jirta waa inaad telefoonka dhigtaa, isagoo weliba dansan, ma hataa isagoo oo daaran.
Walaalayaal, waxaa la leeyahay oo kaleeto telefoonka ha u isticmaalin sidii toojkii. Habeenkii annaga dhan telefoonaad baan isticmaalnaa, soo maha? Sidii telefoonkani u soo baxay, yaa tooch isticmaalaa? Inta qofa tooch isticmaasho gacanta may taagi kartaa?
Maba jiraan.
Maba jiraan, soo maha? Telefoonkaas tooshka aan ka dhiganayno, indhaha nalkaas baxaya oo indhahaaga meeshii oo madow aad ku qabanaysaa wuxuu sii deynaya wax la dhaho blue light. Blue lightkaas wuxuu effect garanayaa indhahaaga. In badan oo annaga naga madihi markay bannaanada marayaan, weliba qoraxda aad u kulushahay, soo madax xanuun aada ma dareemaan? Soo ma dareentaan qoraxda markay khaasatan aad u kulushahay? Waxyaalaha badankeed waxay la xiriiraan telefoonka aan daawanayno. Sida oo kaleeto telefoonka ha u isticmaalin saacad inaad maanta dhan ka fiirsid, khaasatan habeenkii marka ay mugdiga tahay. Haddii maanta dhan aad soo qaadid oo sidii saacaddii aad u isticmaashid, waxaa keenaysa indhahaga in ay ku dhacaan iftiinkaas aan loo baahnayn. Ha isticmaalin telefoonka isagoo jaajar ku jira, waayo wuxuu leeyahay dab aad u tiro badan. Ha isticmaalin telefoonka adigoo ku haysid madaxaaga meelahan oo kale gelinaysid, saasoo kale inta dumarka qaar gashtaan, weliba dumarka suuqaya ka shaqeeya, soo saas ma saas inta halkaa u gashtaan bay telefoonka waxay sameeyaan in uu waxyeelo u geysto maskaxdooda. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay telefonkaaga ha isticmaalin adigoo waddo maraysid ama adigoo oo gaari wada gaari wadid. Ha isticmaalin telefoonka adiga oo musqusha ku jira. Dhallinyaradeenna hadda, weliba khaasatan gabdhahan anagu aragnaa, ila wiilal badan ma aragnee, gabdhaha hadda waxay keeneen telefoonada inay musqusha lala galo, soo maha? Aanba lala suginba inta musqusha la jira hataa aan lagu sugi karin, soo maaha? Soo midin arag? Marka taasna dhib badan bay keentaa. Waxaa ka soo hadlay waa dhibaatada xagga ay caafimaadka u geysanayso. Caafimaadkuna waa shay aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, loo baahan yahay in aad looga fakaro, maalinta qiyaamana lagu weydiinayo meesha aad ku bixisay iyo mataqaanaa sidaad ugaga faa'iidaysatay. Baraha bulshada oo social media dadka u yaqaanaan wuxuu ka mid yahay isticmaalka ugu badan oo telefoonka dartiisa loo isticmaalo, soo ma? Ma wax kalaa loo isticmaalaa? Baraha bulshada wuxuu u keenaa dadkeena dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Cilmi baaris la sameeyey Abril oo afaraad hadda sanadkii 2023-ka waxaa la sheegay Soomaalida ugu badan oo Facebook isticmaasha inay tahay 2.6 milyan. Waxay dhaheen 55.7% waa rag, inta kalena waa dumar. Waa tiro aad u badan, soo maha? Waxaa ku jira dadka hataa baadiyaha jooga inay isticmaalaan. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi cilmi baaris la sameeyey 2024-ta hadda aan ku jirno, TikToka Soomaalida isticmaashaahi waa 2,900,000, waa iska 3 milyan, soo maha? Waxaa la yidhi 38.9 waa dumar keli, 61.1-na waa rag. Inta badanna waxaa la yidhi waxay isticmaalaan waa waxaan ay khad, maxaa la dhahaa, waxaan ay soo fadhiistaan oo live-ka, haa, live-ka ugu yeeraan, iyo sidoo geemamkaasi challenge-ga ay cayaarayaan. Instagramka oo Soomaalidu aad iyagana u isticmaasho, waxaa la yidhi waxaa isticmaala 500, waxaa 5661 Soomaalida keliya. Waa lambar aad u tiro badan. Waxaa la yidhi ragga isticmaalaahi waa 47.2% waa, I mean, waa dumarka, raggana waa 52. Meel kasta ragga nagaga badan. WhatsAppka oo hooyooyinka iyo dadka badankooda ay wada isticmaalaan, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa isticmaasha 1.1 milyan baa ka isticmaasha. Soomaalida waxa kale ay aada u isticmaalaan, ha, okay, intaas waa intaas. Marka Soomaalida guud ahaan markii la qiyaaso, inta badan waxaa la dhahaa kor markii laga qiyaaso, Soomaalidu waxay waa dad aan 30 milyan aan gaarayn. Marka dad aan 30 milyan gaarin markii social media intaas u kala qayqaybiyey, maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa jira TikToka wadano badan aan laga isticmaalin oo ka mid yahay Maraykanka. Maraykanka dad gooniya ka isticmaala, inta badan lama ogola. Saasay tahana dadkana Soomaalida jooga oo Maraykanka jooga way isticmaalaan.
Laakiin waddankaaseeto waa ka mamnuuc. Waddannada Carabta qaar baa ka mamnuuca, Hindiya, Iiraan iyo waddano kaleeto. Adu ilaa 25 waddan baa lagu tilmaamay markii ay arkeen in dhallinyaradooda ay halis ay gelinayso inay ka xireen. Chinese oo ayaga soo saaray TikToka ma isticmaalaan. Maalintii ay soo saarayeenna waxay u soo saareen inay ganacsigooda u fududeyso inay ku xayeysiistaan. Soomaalidana muxuu saameyn ah oo noo geysta? Soomaali haddaan nahnay, diinteenna iyo dhaqankeenna muxuu noo geeyey? I mean, maxay saameyn ah buu noo keenay? Waxa ugu horeeya, saameynta ugu horeysa waa in diinteenni shaki badanna laka geliyo, qalqal badanna laku abuuro. Maanta aad wada aragtaan markaa TikToka aad daawataan, Soomaali badan waxa ay ku hadlayso. Ka hor TikToka malaha hal hal Soomaaliya oo gaalo ah way jiri jirtay, laakiin si ay dadka kale wax kusoo gaarsiiyaan way adkeed. Dadkeena waxay u badan yihiin dad aan cilmigu ku yar yahay oo inta badan aan cilmi lahayn. Marka markii wixii lagaga dhaadhacsiiyo, markiiba waxaa dhici karta in aad qaadatid. Soomaalida markii waddankeena aan ku noolayn, 99% baa muslin ahayd, laakiin wax saasa nama soo gaari jirin. Kaliyeeto waxaa ugu sokaysin wararka la dhagaysto oo BBC iyo waxaaseeto, ayagana wax yar socon jireen. Laakiin hadda afkaagii hooye markii wax kasta lagugu soo gaarsiiyo, caqiidadaadana aysan dhisnayn, wax kasta sahal waxay u noqonaysaa in lagu dhex dhaco. Sidoo kaleeto waxaan fiirinaa lacag. Diinteenna intaan ka fakari lahayn, inta badan waxaa laga fakeraa lacag. Lacagtana dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofba qofku ka qaawan yahay, qofba qofka uu ka anshax xun yahay in uu inta badan uu ka views badnaado. Marka qof kasta si uu views ku raadiyo, xishoodkii oo dhan baa la dhigay. Waxaa dhintay akhlaaqdii iyo xishoodkii. Sidoo kaleeto dadkeena inteena badan waxaan ku dhuminay cibaadadeennii. Xataa haddaad wax khayr la aad daawanaysay, midba mid uu kuu dhiibo, cibaadadii waa meesha ka aad iyo aad u hoos dhacaysa. Waxaan dadka qaar ay dayacayaan mas-uuliyaadkii saarnaa ee ay ka mid ahayd caruurtii, ama hadday shaqo ahayd ama haddii ay ahayd dhinac kasta, mas-uuliyaddii saarnayd hoos ba u dhacaysaa. Sidoo kaleeto waxaa hoos u dhacaysa in aad hoos u dhacaysa keliya ma aha, ama waxaa hadda batayba oo aragnay in dariskeenni aynan war ka haynin oo dariskii hataa la gooyey. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna darisku muxuu ku tilmaamay? Ilaahay muu rumaynin iyo maalinta yowm alaakhiro ilaa aad falyukrim jaarahu, aad karaamaysid jaarkaaga. Haddana haddii hataa meyd la qaadayo, ma kala jeclid. Haa, dariska nagu xigay, haa, qof baa ka dhintaa maqlay, halkaasaan maraynaa. Iska daa inaan ogaano qofkaas ma gaajaysan yahay mise dhibaato kalaa haysato. Waxaa kala go'ay xiriirintii qaraabada iyo ehelka. Waxaan ku dhuminay waqtigeeni oo dhan, oo waqtigana uu u yahay muhiim oo nalakala xisaabtamayo. Wax kasta oo qarsoon baa bannaanka lasoo dhigay, ha ahaato xataa in ay noqotay maxkamad ka mid ah maxkamadooyinka. Sidaan wada ognahnay, social media, khaasatan TikTok, waxaa lagu xaliyaa wax kasta oo maxkamadda lagu xaliyo. Nin iyo naag isfuray baa soo gala, gabar iyo laba gabdhood oo walaalo ah baa lagu kala xaliyaa. Maanta dhan dadka waxaa seta bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxay noqotay maxkamadda caalamka. Sidoo kaleeto waxaa noqotay meel lacag lagu samaynayo, ayadoo lacagtaaseeta meesha laga keenayo la aqoon, oo dadka qaar xataa laleeyahay lacagta TikToka laga shaqeeyo waa lacag kaniisado inta badan laga soo aruuriyo. Waxaas oo dhan aan ka wada dhaxalnay iyo in sidoo kaleeto bannaankana loo soo saaray. Ka hor intaanan social media jirin, dadkeenna inta badan waddankii bay ku noolaayeen. Soo saas ma? Dadka inta badan waddankii bay ku noolaayeen, maysan arki jirin waxa dadkan baxaya. Marka waxay sababtay in dadkeena ay bannaanka u soo baxaan. Marka intaas aan ka soo wada hadalnay waa inta dhibaatooyin uu noo geysanayo. Hal su-aal baan rabaa xaggiina inaan idinka weydiiyo oo ah: mina ku jirtaa hal gabar oo guursan lahayd nin jaad cunaya? Mina ku jirtaa?
Haddii wiil kula sheekaysta aad ku maqashid inuu balwad leeyahay, ilaa intee baad ka carartaa?
Daarmay mikrofoonka.
In badan, soo maa? Waa tahay. Ka waran adigu balwadda telefoonka haddaa leedahay oo nin doonna aad tahay, aad rabtidna guri inaad yeelatid, ninka muxuu kugu samaynaya? Isna uu ka cararayaa, soo maa? Marka Soomaalideena maxaa kusoo badatay? Guurkii oo yaraaday, soo maaha? Gabadha iyada weyn bay rabta inay guriga iska joogto. Wiilkiina wuxuu leeyahay gabarh fiican aan ku kalsoonahay ma hayo, gabadhiina waxay leedahay wiil fiican ma haysto. Marka qofna uma baahno qof balwad leh. Qof kasta wuxuu rabaa qof aan balwad lahayn inuu helo. Sida oo kaleeto, hal su-aal baan ina weydiinayaa. Qof ma jecel yahay in uu wax uu yaqaano uu haddana ku hodmo ama wuxuu arko? Hadda ka soo qaad god baa halkan ka qodan aada u weyn. Haddaan kugu idhaahdo heblaayo god weyn baa halkan ku qodan, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid heblaayo godka ay sheegayso wax ku jiraa ma jiraan. Laakiin marka aad timaadid godkaas, niyaddaada ma ku siinaysaa inaad ka tillaabsatid ama aad ku dhacdid? Sidaasoo kaleeto waxaa ku hodmaysa diintaada. Annaga dhanna waxaan u dadaalaynaa in aan jannada wada galno. Adduunyadaneyto waa mataacu lquruur, waa waqti aada u yar. Ilaahayna wuxuu noogu sheegay, ogaada, adduunyadu waa cayaar, lacib iyo walahwun, madadaalo iyo qurux iyo iskugu faanid, inaad iskugu faantaan awlaaddiinna iyo ammaanka aad haysataan. Yacni waad ku hogmaysaan, wax kaleta ma aha. Walaal, adduunyadu waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka marka uu xabsi ku jiro, ma u fududahay wax kasta inuu isticmaalo? Maxaa tahay qof aanan lahayn xorriyad, soo maa? Adduunyada xorriyad uma lihin. Sida dhabta ahi, adduunyada xorriyad uma lihin. Xorriyaddeenna haddii aan ku mintidno, aan jeel isgelinaahi, waxay ka mid tahay annaga oo ku guulaysana hadafka adduunyada aan u nool nahnay. Sida oo kaleeto, gaalka dadka soo jiidanaya ama inta badan mataqaanaaye noo furaya waxyaalahan aan annagoo dhan ku wada hodmayno, isaga waa jannadiisii, soo ma? Waa jannadiisii. Marka jannadiisa miyaan uga dabagelaynaa? Ya isaga aakhira waxaa loo ballan qaaday maxay? Kaafirka xaguu tegayaa? Su-aal haddaan idinku soo celiyo, inaad isku ku jawaabtaan insha Allah, isku daya. Gaalka maxaa loo ballan qaaday aakhiro? Ya cadaab, soo ma? Marka inaan cadaabtaas la galno raalli ma ku nahay? Sababtoo ahi haddii tallaabada uu qaado aan qaadno, waxaan diyaar u nahnay inaan ayaga daba raacnay. Geel dunsan baan daba galaynaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum inamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaysan inaan dheeldheel inii abuurnay oo xaggayaga aan ugu soo noqonaynin? Taasi waxay ka turjumaysaa in Ilaahay uu noo sheegayo inaan xaggiisa ku noqonayno. Marka dheeldheelna looma abuurin, waqtigana la siiyana dheeldheelna looma siinin, ee waqtiga waxaana loo siiyey in aan kaga faa'iidaysano. Ilaahayna wuxuu leeyahay wax kale umaana abuurin shaydaan iyo insi ilaa inay caabudaan maahane. Marka in Ilaahay aan caabudno baan adduunyada naloo keenay, laakiin inaan waqtigii dilno nalooma keenin. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday laba shayba waad ku hodmaysaan, in dadka intooda badani way ku hodmaayaan, taas oo ah sixada oo caafimaadka iyo walfiraaqa iyo firaaqada. Firaaqada Ilaahay uu ku siiyey haddaadan ka faa'iidaysan waad ku hodmaysaa. Marka waqtiga waa lagala xisaabtamayaa. Sidoo kaleeto rasuulku sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday Ilaahay kamuu suulaya maalinta yowm alqiyaama inuu ku weydiiyo, in lagu weydiiyo dhowr afar su-aalood oo ay ka mid tahay waqtigaaga meesha aad ku bixisay iyo sidoo kaleeto caafimaadkaaga. Marka caafimaadkaaga adigu gacantaada haddaad ku dishay, Birita Ilaahay maxaad ugu jawaabi doontaa? Waqtigaagi adigu haddaad ku dishay, oo inta badan Soomaalida marka aad ku tiraahdid, walaal ama mataqaanaa, waqti baa kugu socda, waqtigu nagu socdaana wuu yar yahay, aan ka wada faa'iidaysano. Inta badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu noo jeedaa, laakiin aysan mataqaanaaye wax badan inta badan aysan iska bedelin. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan iyadoo qaawan markaad la hadashid, aad ku tidhaahdid, walaal, saan si laga habboon yahay weeye, saan ha samaynin, inay tidhaahdo ataqwa haahuna, taqwada waa qalbiga, waxa qalbigeega ku jirana kama warhaysid. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim. Ogaada Ilaahay cadaabtiisu, ciqaabtiisu way adag tahay, way daran tahay, sidoo kaleetana Ilaah waa qafuuru raxiim. Marka adiga waxaa lagaa rabaa qofkaaga muslimka ahow inaad ku jirtid bayna alkhawf waalrajaa, inaad rajaysid wax wanaagsan iyo sidoo kaleeto inaad mar kasta Ilaahay wax kasta aad samaynaysid ugaga baqdid. Walaasheeda muslimadda ahay, markii caawaya oo dhan telefoonka kusoo jeedid, subaxdii salaaddii subax oo hal saac meelahaas ay ka harsan tahayna aad hurdadii ee aad ku qabato oo salaaddii Ilaahay aad ku dayacdo, birito maxaad ugu jawaabi doontaa Ilaahay? Maxaad ula hortegi doontaa? Waayo waxaa lagaa rabaa hadafka adduunyada lagu keenay waa inaad cibaado la timaadaa. Xataa inaad habeenkii o dhan cibaado kusoo jeedid waa la diidan yahay. Habeenkii seexo, intiisa dambena soo kac. Laakiin ka waran ayada oo dadka qaarna ay inteeda dambe tukanayaan salaatuleyl oo Ilaahay baryayaan, Ilaahay u sujuudsan yihiin, dadka qaarna ay hurdaan, labadaas midna aadan ku jirin ee aad ku jirtid wax Ilaahay uu karaahiyeysanayo aad daawanaysid. Inta badan dadkan TikToka ka hadlaahi waxay soo fadhiistaan live. Liveka wuxuu leeyahay, sida aan maqlay, geemam. Aniga TikTok ma isticmaali, laakiin waa sida aan dadka ka maqlo. Waa geemamkaas waxaad arkaysaa dhalinyaro habeenkii oo dhan kusoo jeedaysa. Geemka muxuu ka hadlayaa? Qabaa'il. Maantay caawageelka waxaa cayaaraya qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dadkaaseeto ma garanayo waxay ku isticmaal, laakiin lacagaa u diraysaa. Waxyaalahaas ay ka helaan waxaa laga yaabaa in aad dadkii habeenkii o dhan aad la soo jeedo. Subaxda waxaad arkaysaa qofkii salaaddii, hadduuba salaaddii uu ku fiican yahayba, gabgab intuu ku tukado, salaaddii oo damaaniino lahayn, salaaddii oonan khushuuc lahayn. Isla markiiba haddii labadaas ragco uu bofsiiyo, iska daa sunnayaa leh, uu sariirta hore uga ordayo. Waxaa laga yaabaa waqtigii salaada subax uu qofku cibaadaysan lahaa in uu hurdo. Qofkaas waxbarasho ma aadi karaa? Hooyadaas inuu subaxdii ma diyaarini kartaa? Waa maya. Marka hooyooyinka khaasatan waxaa looga iyo gabdhaha rabaan inay mustaqbal ay yeeshaan in ay aada ugaga fogaadaan telefoonka. Telefoonka ha ka akhrinin Qur'aan, hana ka akhrinin ducooyin, duruus badanna ha ka dhiganin. Duruusta waxay ku wanaagsan tahay inaad baxdid oo tagtid, aad soo dhigatid. Haddii kale aad tidhaahdid telefonkayga labiito maanta gacanteedaan ku haynayaa, laba shayba way kaaga imaanaysaa. Shayga koowaad waa caafimaadkaaga. Shayga labaadna waxa weeyaan wax aadan u baahnayn baa kuu soo dhacaya, la xayeysiinayo, wixii baa is leedahay daawo, hadhowdina waa ku fogaanaysaa, kontaroolka kaa tegaya. Marka maxaa laga baahan yahay? Telefoonku inuu markasta kaa fogaado. Cilmiga inaan ku dadaalno barashadiisa, khaasatan inaan u aadno madaariista iyo goobaha cilmigu uu ka socdo. Waxaad ka faa'iidaysaa intaad sii socotid, Ilaahay kugu dambi dhaafaya. La wada jooggeenana aad meesha cilmigu ka baxaya aad joogtid ama aad mataqaanaa dhiganaysidna, Ilaahay baa kugu farxaayo. Waxaad ka helaysaa sakiina iyo raxmad baa laga helayaa. Marka in markasta lagu dadaalo meesha uu khayrku uu ku badan yahay. Sidoo kaleeto waalidiinteena inteena badan waxaan xoogga saarnaa inaan ilmihii cilmiga kula dadaalo ama madaariistii aan u dirno. Cunugii waad diraysaa, waad geynaysaa madarasadii, waad soo laabanaysaa. Adi maxaad qabanaysaa? Laga yaabo in shaqaale guriga kuu joogo, laga yaabo qof kale kaa reebi kara ilmaha inuu kuu joogo. Firaaqada maanta a haysatidna beri ma helaysid. Beri waa laga daba imaanayaa, ama caafimaadkaba caafimaad xumaa kugu dhacayso ama geeri baa kusoo degdegi karta. You never know, ma garan doontid meesha ay naftaadu jirto. Qofna damaalad ma qaadin intaasoo sano inuu noolaanayo. Qof kasta inuu si diyaar garoobo.
Qof kastana inuu u diyaar garoobo inuu jannada dadka galaya ka qayb noqdo. Ma aha diyaar garow keliya, ani waan tukadaa, intaasaa igu filan, ma aha. Ani waan tukadaa, wax faaxishana ma sameeyo, waa dhowrsanahay. May, ha iska aamin noqonin marnaba, ha isdhiibin, waayo adduunyada ilaa aad ka tegaysid kama aamin noqonaysid. Mise mar kasta waxaa la rabaa in nafta aadan dhegaysanin oo haddaad khayraad yar la timaado aad dhihin, "Alla Ilahay, intaasaa igu filan." Maya. Sidoo kaleeto inaadan shahwaadka iyo adduunyada dhalalaadkeeda aadan raacin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, jannada waxaa naarta waxaa xayndaab looga dhigay naftu waxay jeceshahay oo dhan. Wax kasta oo naftana jeceshahay jannada xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaleetan, I mean, naarta xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaletana jannada waxaa xayndaab looga dhigay wax naftu ay dhibsanayso. Wax kasta oo naftu ay dhibsanayso, khayrka inay soo aado way dhibsanaysaa, ku ciriiri. Wax kasta ay naftu dhibsanayso. Soo maxaana laka rabaa marka? Wax kasta aan aragno inaan khayraadka aan dhibsanayno inaan ku degdegno. Wax kasta ay naftu nagu hogaaminaysana inaan dhahno, "Maya, kumaan raacayno, waan kaa harnay." Sida oo kaleeto, walaalayaal, in aan u diyaar garowno sidii qof safar ku jiro oo kaleeto. Safar qofka marka uu ku jiro ma keenaysaa in uu iska nagaado? Laakiin hadda meesha Nakuru baaba aadaysaa safar ahaan, maxaad sahay baad sii qaadanaysaa, soo ma? Sahay la'aan ma ku tegi kartaa? Adoo suuqa iska maray intii lagu qabto lagu dhaho, "Heblay, dhowr beri baad Nakuru soo joogaysaa, soo bax," ma ku bixi kartaa sidaas? May, waa diidaysaa. Waa inaad guri kusoo laabatay, isdiyaarisaa, soo ma? Safarka aakhira diyaaris buu noogu baahan yahay. Qof kastana diyaariska diyaaris waqti qaadanaya ma aha, waa diyaaris aad mar kasta aad heegan tahay. Ninka askariga ah oo furinta hore jooga miyaa looga baahan yahay inuu seexdo? Isagoo la arko inuu bini aadan yahay, hurdo hayso, waxa leeyahay meesha saa u taagno, kuma dhacayo inuu wax yarna saas. Maanta dhan wuxuu yahay waa heegan. Muxuu u yahay marka? Wuxuu u yahay in uu shaqooyinka uu shaqadiisa uusan ka dahin oo uu saas usoo taagnaado. Marka anagana waxaana lakaga baahan yahay acmaasha noo fududeynaysa in aan jannada aan galno, in aan mar kasta aan ku degdegno. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi bin Mascuud baa weydiiyey su-aal oo ku yidhaahday, "Rasuulka Ilaahay oo maxaa ugu khayr badan oo Ilaahay jecel yahay?" Ilaahay wuxuu yidhaahday, "Asalaatu calaa waqtiha," salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Inta badan waxaan sameynaa salaada markaan tukano telefoonku waa naag yaallaa. "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" haddaad tidhaahdid, waxa ugu horreeya aad soo qabanaysid waa asaga, soo ma? Marka maxaana la kaga baahan yahay waqtiga cibaadada aan ku jirno inaan iska fogeyno telefoonka? Waa muhiimadda ugu weyn. Qof baa ku soo wacaya, adigiyo ducada meel fiican ku marayso, markiiba halkaasaad ku jaraysaa. Marmarka qaar marka qofka dadka ay u baahan yihiin inay aada u ducaystaan oo kaleeto, waxay sameeyaan markaas bes baa malaha qaar la iska fogeeya, laakiin inta badan waxaa la issoo hoos dhigaa telefoonka, waana kan ugu xun. Sida oo kaleeto waxaan dardaaran aad ah ugu bixin lahaa, waqtigan waxaan ku jirnaa waqti aada u fidno ah. Fidnaduna waqtiba waqti bay kasii daran tahay. Waqtiga aan joogno way kasii darnaan doontaa. Waqtiga hadda aan joogno waqti baa jiri doonta aan dhihi doono waqtigaasaaba khayr badnaa. Dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor haddaan dib ugu laabano, waxa maanta aan ku jirno kumaynan jirin. Sidan waa la dhaamay. Dadku waxay lahaayeen karti, waxay lahaayeen xishood, waxay lahaayeen waxyaalo badan. Gabdhaha guryahay ka shaqayn jireen, dadka ay la joogaan ama waalidkooda caawini jireen. Laakiin hadda gabadha waxay ku tahay guriga ay joogto culays, culays weliba aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Marka maxaa nolo kaga baahan yahay in waqtiba waqti bay ka fidno badan tahay aan mar kasta aan sii adkaysano diinteenna, aan dariskeena xiriirino. Hadda maanta waxaa ayaan daro ah haddii maanta gabar walaasha muslimada ay iska soo horbaxdaan inidin "Salaamu calaykum" hataa la isku quurin, waa la isla dhaafayaa. Caadi, noloshana caadigay noqotay. Gaaladaas aad aragtay ilaa ay hay ku dhahaan kuma dhaafayaan. Marka waxaa nolo ku wareejiyey qaab indirect ah, anagoo oo nolo ku sameeyay brainwash in diinteenii inteedii badnayd dhaqan ahaan aan ka wada tegayno. Xataa hadday gabadhu jilbaaban tahay, waxaad jirta dhaqamo qaar ee xogoxogaa tartiib tartiib usoo galay. Haddii maanta gabar dariskaaga aa istiraahdid "Assalaamu calaykum" aad tiraahdid, Walaal, miyaad taqaanaa? Waa ka horeysa. Mee qof baad ku qalantay? Maya walaal, qofka uguma qaldine. Dee gabar walaashay muslimadaa tahay, asalaamu calaykum. Ilaa anaga dhan hadda aan la wada qabsanay. Gabadha aad liftiga isla raacaysaan, aad adigana hoos fiirinaysid, ayadana hoos ay fiirinayso, waana ayaan darro aad u weyn. Dadkeeni horeeto waxay ahaayeen dad isxiriiriya, waxay ahaayeen dad isla sheekaysta, hataa inayna is aqoonin meel kasta iskugu yimaadaan waxaad ugu dhaaranaysaa dadkan miyay is yaqaanaan. Marka maxaana kaga baahan yahay in dhaqamadaas oo dhan aan ka saarno. Inteenaas meesha joogtaahi waxaan bedeli karnaa bulsho idilkeeda. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa mawduuc yara aan inagu talagalay. Waxaan wixii aan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, intii aan saxan ah fa min Allah. Waxaan kaga cudur daaranayaa inaan waqtiga xoogaa idinku dheereeyey. Sidoo kaleto waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii amaahayseen dhegihiina. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.